Wain qiila lakum irjicuu farjicuu, haddii laydin yidhaahdo iska noqda, dee iska noqda. Huwa askaa lakum, saasaa idiin wanaagsan oo idiin nadaafad badan. Wallaahu bimaa tacmaluuna caliim, Ilaahayna waa ogsoon yahay waxa samaynaysaan. Laysa calaykum junaax, dad yahow dembi dushiinna ma saara, an tadkhuluu buyuuta, inaad guryo gashaan, hayra maskuunatin, aan la deganayn oo iska cidlo ah, fiihaa mataacun lakum, alaabana idiin taalla aad leedihiin. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuu ogaanayaa, waa ka warhayaa, maa tubduuna, waxaa muujinaysaan, wamaa taktumuuna, iyo waxaa qarsanaysaan. Qul lilmu'miniina, Nebi Maxamedo waxaad ku tidhaahdaa ragga Ilaahay rumeeyey, yaquduu min absaarihim, indhahoo araggooda aragga qaarkii ha iska haystaan oo ha ilaashadaan, wayaxfaduu furuujahum, xubnahooda tarankana xaaraanta ha ka ilaaliyaan. Daalika askaa lahum, sidaasaa u nadaafad wanaagsan. Ina Allaha khabiirun bimaa yasnacuun, Ilaahay wuxuu xogagaal u yahay waxay samaynayaan. Wa qul lilmu'minaati, dumarka Ilaahay rumeeyeyna Nebi Maxamedo waxaad ku tidhaahdaa, yaqdudna min absaarihinna, araggooda qaarkii oo ka xaaraanta ha xijiyeen, wayaxfadna furuujahunna, xubnahooda tarankana xaaraanta ha ka ilaaliyeen. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodana yay u muujinin, ilaa maa dahara minhaa, wixii muuqda mooyaane wax kale quruxdooda yay muujinin, ilaa libucuulatihinna, raggooda mooyaane. Walyadribna, ha saareen, bikhumurihinna, masaradooda, calaa juyuubihinna, laabahooda ha saareen. Masarka iyo khimaarka bahalka la ydhaa xagga sare ilaa laabta ha la saara iyo madaxa. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodana yay dumarku tusin, ilaa libucuulatihinna, raggooda mooyaane, aw aabaa'ihinna, ama aabbayaashood, aw aabaa'i bucuulatihinna, ama raggooda kuwii aabbaha u ahaa ee iyada sodoga u ah, aw abnaa'ihinna, ama wiilashooda, aw abnaa'i bucuulatihinna, ama raggoodu wiilashay dhaleen ay aayada u yihiin, aw ikhwaanihinna, walaalahood wiilashay walaalaha yihiin, aw banii ikhwaanihinna, ama wiilasha ay walaalahood dhaleen ay eddada u yihiin, aw banii akhawaatihinna, ama hablaha ay walaalayihiin wiilashay dhaleen ay habaryarta u yihiin, aw nisaa'ihinna, ama dumar ahaantooda oo dumar gaara markay isku yihiin, aw maa malakat aymaanuhunna, ama addoommaha ay gacmahoodu milkiyeen, aw ittaabiciina, ama kuwa daba socodkee dumarka iska raacraaca, hayri ulil irbati, een xaajada iyo muraadkiiyo baahida dumarkana lahayn, kuwaasoo min arijaali ragga ah, aw idifli, carruurtii yaryarayd, aladiina carruurtaasoo waa raggii carruurta ahaa ama aan idhaahna ee labkii carruurta ahaa, kuwa aladiina kuwaasoo lam yadharuu aan eegaynin calaa cawraati nisaa'i, dumarka cawradooda aan u fiirfiirsanayn. Walaa yadribna biarjulihinna, dumarku yay cagahooda dhulka ku dhufanin, liyuclama, si loo ogaado, maa yukhfiina, waxay qarinayaanoo min ziinatihinna, quruxdoodii iyo qalabka ay xidhan yihiin. Wa tuubuu ila Allaahi jamiica, dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena oo u soo noqda wixii marka gaftaan, ayuhalmu'minuuna, dadkii Ilaahay rumeeyeyow, lacallakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Markaa waa maarayntii Ilaahay akhlaaqda iyo aadaabta dadka maaraynayay sida ugu mudan, ugu miisaan badan, ugu macno wanaagsan. Waxaa had iyo jeer la yidhaahdo akhlaaqiyaadku ummadda dhinacyo badan bay uga leexdaan. Mar waxaa sababa akhlaaqdoodu iyo ummadnimadoodu inay qalloocato afkoo ay ka ibtilaysan yihin. Waa taa aynu soo aragnay Ilaahay uu soo diiday dadkii in la caayo oo la qadfo oo wax laga sheego.
Halkaasuu taa Ilaahay kusoo xaaraantinimeeyeyoo ciqaabkay leedahayna waynu soo aragnay. Qofka afkiisa haysta ammaantuu leeyna soo aragnay. Waxyaabaha akhlaaqda ummadda lagu ilaalinaya waxaa ka mida in aqaladooda la ilaaliyo, oo aqalkiina uu noqdo meel markaad joogto aanad warwarine, sakan ila sakan waa meel lagu degay oo lagu xasilan yahay, oo dabadda wixii dhib ahaa ee qofkii ka soo maray waa inuu kaga nasan karo. Waxyaabaha lagaga hortegaya dhaqan xumada waxaa ka mid ah in la ilaaliyo cawrada, oo dee waa taa aynu hore usoo aragnay, aayadda dambena sheegaysa. Aayadda soo socotee dheerina waa ilaalintii cawrada, oo cawrada oo muuqata dee waa ceeb weyn, dadkana dhaqan xumay u horseedaa. Cawradii maanta marka lasoo bandhigay laga baac mushtareeyeyna ee lagu xaragoodayna waynu arkaynaa waxa ka dhacay. Cawradii oo la feedaa lagu xaragooday, iyadii oo la banneeyaa laga baac mushtareeyey, yuhuud iyo gaal baa ka dambeeya, qaar ducafaa uliimaan oo iimaankoodii daciifayna way ka daba dhaceen. Ummaddiiba saasay ku indhabeeshay, ku dhagabeeshay. Waxaa lagu ilaaliyaa akhlaaqiyaadka ummadda iyo aadaabtooda in la yidhi isha ha la haysta, isha waynaga arkayna aayaadka, iyo ibtoo xubinka taranka ah sida lagu ilaalinayana waynu aayaddaas ka sii dambaysa Ilaahay u xusayaayo qofkii in baahidiisii la daboolo loo guuriyo guur xalaala, hadduu addoon yahay hadduu xor yahayba. Intaasoo dhan marka laysu geeyo waxaa imanaya waxa la yidhaha ka hortag. Balaayadu daaman la qabtay leeda waa laga hortegaya, marka ay timaadana waa la daaweynaya, hadday dhacdana waa laga daba tegaya. Marka intiiba oo la isugu keen daray cudurrada bulshada ku dhacee hoosu dhaca ku keena akhlaaqiyaadka marka la eego, ka hortaggii iyo daaweyntii iyo ka dabataggii. Ka hortaggii waa adiga arkaya oo de intaasoo dhan ayn soo sheegnay waa ka hortaggii. Hadduu wixii dhacana waa la daaweynaya, ila waa cudure. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, waa towbaddii, waa lagu daaweynaya, waa laga daba tegayaa. Dadka waxaan wadwada la dayn maayo, cuquubaadkii waataynu soo marnay, xeer ciqaabeedkii garsoorka. Intaa marka la isku raaciyo sharcigii dadka way hagaagi insha Allah. Aadaabtii guryahaynu ku dhex jirno, Ilaahay wuxuu uhi haddii aydaan guryihii cid ka helin, fain lam tajiduu fiiha axada falaa tadkhuluuha xataa yudana lakum. Gurigii cidba waad ka weyday, kuu jawaabta, yaa la jooga, yaa jooga, gow dee hagelin, maxaa kaa galay? Gurigaagiina maaha, meel caama maaha, alaaba kaama taalo, laguma jawaabin, iskaga joog. Waaba laguu jawaabo, wain qiila lakum irjicuu farjicuu, waxaa la iska noqdaa. Yaa yidhi? Dee dadkii meesha ka soo jeeday baa yidhi, cid dhexoo meel kala joogta maaha. Aadaabta wanaagsani waxa weeye inuu qofku aqbalo markaa. Weliba waxaa laga fahmayaa bay leeyihin culimadu inaanu qofku markaa meeshii sii taagnaanin. Dee waxaa lagu uhi iska noqo, diyaar ma aha. Markaa waxaa lagu uhi noqo, haddaba noqo waxaa ka duwan de inaad istaagto taagnaato. Inaad taagnaataa dee noqo maaha. Ilaahay wuxuu ku uhi noqo, haddii lagu uhi noqo dee noqo, tag. Laakiin haddaad taagnaata dee maa tegin. Waxaa la mid a meel kastoo noocaasoo iminka mobilka waad garaacday, dabeedna waa lagaa furi waaye, ha ku wadinuun. Haddaad ku waddo uun qofkii mobilkii waad ku haysataa sidii xaafaddii oo kale, ama waaba lagugu jaray, dee waa iska noqoa lagu ha ku celcelin. Haddii lagugu jaro qofkan aad aragtay inuu sihida kugu taabto, macnaheedu waxa wey iga daa, dee ha ku wadin, waa nooc badownimo ah, ilaa noqo buu kuleeyahay. Waxay la mid tahay un dee gurigiisii aad kula kulmayso kale. Ilaahay mar walba uu raaciyaa xukunka cilada iyo sababta si la isula jaan qaado xikmadda aynu fahamno. Waxa uu ku uhi huwa askaa lakum, askaa saasaa ku nadaafad badan, damiirkaaga, dhaqankaaga, ishaada, wada socodka bulshada saasaa u nadaafad badanoo weliba waa ismu tafdiil, saasaa u gobonnimo badan oo u xarago badan, u qiimo badan. Wallaahu bimaa tacmaluuna caliim. Iyadana nooc baa daba socda hanjabaadaho Wixii aad samaynaysa mar haddii lagu uri Ilaahay wuu og yahay, mukhaalafaad sharciga markaad samaystaad sharciga khilaafto, dee cuqubaa daba taalla. Sharcigu waxba kama taga ee mararka qaarkood meel baad wax dhigato, alaaba kuu taallaa, maxaa laga yeelayaa? Taana Ilaahay wuu ka soo reebay. Markaasaa waxau uhi: laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan gayra maskuuna. Dhibaata ma jirto, dembina kuma saara guri aan cidi joogin haddii aad gasho, laakiin ku aan cidi joogin oo keliya maaha, fiiha mataacun lakum, alaabaa leediin baa taalla, ama waad ka iibsatay ama ammaanay kugu taalla ama cid baa kuu dhigtay, cid kuu dhiibtaa ma jirto, gurigii waa iska furan yahay, lama jabsanayside, galoo soo qaado, fasaxa la dhacay, waxaad ku xalaashataa jira. Marka taasina waa mid nasku ina barayo oo halkii hore la mamnuucay baa laga soo reebay. Wallaahu yaclamu maa tubduuna wamaa taktumuuna. Iyana waa arrin kaloo daba socoto oo dee waxa aada u jeedda Ilaahay baa yaqaana. Haddaad wax qarsanaysoon dadku ogeyn, wax kuu yaalaaba aanu jirin eed isyeelyeelaysa ama meesha u marmarsoonaysa ama xadayso ama waxaanad lahayn sheeganayso, dee Ilaahay waxaad qarsatay wuu og, ogadii iyo urkaba Allaa og. Iyana waa laydh kaloo casoo lagu shidoo laleeyahy silaali, wixii aad ku xalaashanayso unbaa lagu ogoliyay. Waxyaabaha had iyo jeer dhibaatada muslimka kaga dhacda guud ahaan iyo ummaddaba waxaa ka mid ah eegmada. Waxaa la idhaha eegmada. Eegmadii baa Ilaahay uu diiday xaaraan tahay. Waa eegmada halkan la diiday, waa xaaraanta. Waxaana taa daliilo oo caddaynaya ereyga min, u fiirso: qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim, ay bacdi absaarihim, bacda absaarihim, araggooda qaarkii. Araggoo dhan maaha, dee qofkiisma indha tiri karo, wixii xalaalana wuu eegayaa. Mararka qaarkood baa eegmadii waajibba noqon kartaa, mararka qaarkood ba eegmaday noqon kartaa mid kedisa oo aanad u kasin. Markaa aragga qaarkii weeye, waa kii xaaraanta ahaa, kaasaa Ilaahay naga joojiye oo raggii iyo dumarkiina wuu kala qaaday oo qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Haddii imika ragga mu'miniinta gaadhsii la odhan lahaa, dumarkuna way soo hoosgari lahaayeenoo dee markuu Ilahay yidhaha yaa ayuha aladiina aamanuu, qur-aanka tashriicaadka dumarkuna way soo galaan. Laakiin arrintan oo xasaasiyad badan le daraaddeed ayaa dumarkiina si gaara Ilaahay u sheegay, dumarkiina fariin gaara la yidhi gaarsii, raggiina fariin gaadha, fariin gaara. Qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina, labadiiba fariinta wada gaadhsii, oo ragguna araggooda ha haystaan wixii xaaraanta ha ka haystaan, cawradoodana wixii xaaraana oo sinada ha ka ilaaliyaan. Dumarkuna sidaasoo kale ishoodana xaaraanta ha ka ilaaliyeen, xubnahooda tarankana xaaraanta iyo sinada ha ka ilaaliyeen. Ilaa ishiina way sinaysanaysaa marka xaaraantii loola kaso, xubinkii taranka ahana wuu sinaysan karaa, labadaba xaaraan buu Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Inkastoo eegmadaasi haddii aanu qofku dee caadaysan inay marmar tahay sakiiro ay noqonayso, tan galmada xubinka tarankuna dee ay kabiiro noqonayso, sinadii ay tahay. Wuxuu Ilaahay ku sababeeyey tanna sidii halkii hore huwa askaa lakum bay ahayd, halkanna daalika askaa lahum. Askaa naftu inay taskiye hesho aad bay u qiimo badanta, waataynu aayadihii badnaa aynu xalay soo akhriyayna casharkii ka horreeyey. Sidaasaa u nadaafad badan oo qofku inta uu nadaafadda iyo noloshaa wanaagsan ku socdo sacaaduu leeyahy, laakiin marka uu godobtan iyo dembiyadan iyo waxaan gala diiqad buu galaa. Qof ceebaysan oo eedaysan oo baalla daymoonayuu noqdaayoo diiqadaysan. Marka sidaasaa u nadaafad badan. Waxaa iyaduna mulaaxado mudan iyo in hoos loo eego, markuu Ilaahay ka hadlayey isha iyo ibta hoose wuu isku xidhiidhiyey, oo ishana ha ilaaliyaan, xubnaha tarankana xaaraanta ha ka ilaaliyaan. Labadii buu Ilaahay israaciyey. Markaad labadaa ilaaliso, natiijada ka dhalanaysaa waxa weeye yusaawi labadaasoo la ilaaliyey naftii oo la ilaaliyey. Ila markaad ishii ilaaliso, xubinkii hoosena ilaaliso, daalika askaa baa daba taalla. Isha la ilaaliyey waxaa ka dhasha in xubinka hoose la ilaaliyo. Labadoodaba markaad ilaalisana waxaa ka dhasha askaa, in nadaafad dhammaystiran ay noqoto bulshadiiya oo qoyskiiya oo qofkiiya. Weliba si gaara markaad aragto aayaadku, dee qofkii baa la dhisaya, Qofka marka la dhiso bulshaduna way hagaagtaa. Bulsho aan qof qof u hagaagsanin ma hagaagsana, ma hagaagto. Mulaaxadada kale jirtaa waxa weeye ama latiifadu, xubintan taranka iyo ishii buu Ilaahay isku xidhiidhiyey. Xubinkaa hoose isha hagaysa. Cilmiyan iminka waxaa loo ogaaday qofku inaanu hamoonin ilaa wax eego. Markuu qofku eego wixii uu danaynayey ayaa waxa dhacaya inuu maskaxda u gudbiyo araggaas. Maskaxduna waxay usii gudbinaysaa alacsaab alwudiya waxa la idhaahdo, xididada hamada oo dhabarka ku jira, yakhruju min bayni sulbi wataraa'ib, sidaa Ilahay wuli. Alacsaab alwudiya, xididadaa kalgacalkuna ama acsaabta dareemayaasha kalgacalkuna waxay usii gudbinayaan xubinka taranka. Marka waxaa laga yaabaa xubinka taranku goorta uu hamoonaya inuu noqdo marka saddexaad ama afraad, intanoo marxalado. Marka araggiibaa usoo horeeya, maskaxdiibuu usii gudbaya, markaa dambe ayuu halkaa gaadhaya. Sidaa daraaddeed dee qofkii haddii uu araggii xaaraantii ka ilaaliyo, dee xubinkiina waa u ilaashan yahay. Sababtuu Ilaahay isugu xidhiidhiyo waa kaa. Haddaad isagii sii daysana, xubinkiina inaad xakamayn kari weydaa laga yaaba oo uu kula soo kaco mar haddii hamadii kacdo. Ilaahay saasuu isugu xidhiidhiyey. Waxyaabaha sababee kale waxaa ka mida xumaanta ziinada iyo quruxdoo lasoo bandhigo, quruxda siiba dumarka. Taana Ilaahay waa diiday: walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Ruuxa dumarkii inay dharkeeda quruxda badan iyo jidhkeeda quruxda badan, dahabkeeda, cadarkeeda waxaa soo bandhigta, waxa ka dhasha waxaa loo yaqaano sinada iyo fadeexadda iyo foolxumada. Qof jidhkeeda iibsanaysoo kale u nebigu saaniyu ku tilmaamay haddii ay qofku quruxdeeda bannaanka ula baxdo. Wuxuu Ilaahay ka soo reebay ilaa maa dahara minha, oo iyada la bannayn karo. Intaa daahirkaa waxay ku sheegeen culimmadu inay tahay qofka jidhkiisan kore, haykalkiisan kore, oo qofku qaabujoog buu leeyahay oo lagu caashaqi karaa, oo dee qof qalloocan iyo qof taagani dee isku mid maaha. Qofba Ilaahay sibuu u sameyey. Marka quruxdiisa muuqaalka ahee bodhigiisa ama haykalkaa kore isagu dhib malo, ma qarin karo, ama dharkiisa guud ahaan wixii ka muuqdee aan dhalaal gaara lahayn. Waxa weeyaan habqaad, hubqaadkiisa, habqaadka dharka kaa dee muxuu ma qarin kara, dee awooddiisa way ka baxsanta. Culimada qayb ka midoo labaadna waxay ku macnaynayaan intaa laga faraxasho gacmaha iyo wejiga, oo Asmuu nebigu arkay iyada oo dumaashidii baa laga yaabaa iyadoo dhar khafiifa xidhan. Markaasaa wuxuu ihi: Asmay, ruuxa dumari hadday qaan gaadho xalaalu maaha jidhkeeda inay muujiso labadaa mooyaane, wejiga iyo gacmaha. Xadiidkuna darajadiisu waa xasan. Marka intaa labadaa tafsiir baa la saaray. Siyaabaha ay quruxdii u qarinayaan waxaa ka mida walyadribna bikhumuurihina calaa juyuubihina, khimaaradooda ha saareen jeebka. Jeebka inagu kan lacagta lagu ritayna u naqaanaa, kaa maaha. Af carabiga jeebku waa halkan dhuunta ilaa xundhurta, intaa badhamada laga xidho ayaa jeeb la ydhaha. Markaa dumarka carabtu waxay samayn jireen, madaxana way bannayn jireen, qoortana way bannayn jireen, gacmaha iyo cagahana way bannayn jireen. Waa kaa Ilaahay yihi: walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Jaahiliyadii hore say isu qaaqaawin jireen ha samaynina. Marka jeebkii noocaa ahaa ama laabtii intoo khimaarkii masarkii ay soo saarta ha ku sii dayso, xaggaana ha ka sii dayso masarkii, xaggana ha u sii dayso, jilbaabkiina wuu ka sarraynaya. Marka cabaayadii bay gashan tahay, masarkiina way xidhatay, jilbaabkiina wuu ka sii sarreeya, way gaashaamantay wey macnaheedu. Walaa yubdiina ziinatahunna, quruxdoodiiyay tusin ilaa intan soo socota mooyaane. 12-kaa qolo waa loo ogol yaho, quruxda waa la tusaya, laakiin 12-kanaa kala duwanoo inta la tusayaa kala duwan. Qofkan usoo horeeya ah ilaa libucuulatihinna, raggooda intay tusayaan waa gaar, inta ka dambaysa intay tusayaanna waa gaar. Raggooda waxay tusayaan jidhkoodao dhan, oo ninka iyo ruuxa dumarka ahi jidhkoodao dhan way is arki karaan. Waa Ilaahay baa yihi: huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dhar baabay isutiin, dee dharkaaga meela lagama qarin karo, isagii baaba cawradii dharku kuu qarinaya, adna iyadeed asturaysa, iyana aday ku asturaysa. Nebi Maxamedna sala allahu calayh wasalam xaasaskiisu markay ka warbixinayeen arrimaha hoos hoosta ay noo soo warramayeen, Caaisha waxay tidhi xadiidkii saxiixa ahaa: Weel baanu ka wada maydhan jir aniyo nebigu, oo isna biyaha uu ka darsanaya, anna aan ka darsanayay, meelay kala qarinayeenna may jirin. Markaa noloshana tusaale waxaa inoogu ah nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka taasi nin iyo gabadhi, nin iyo xaaskiisu cawro ma kala leh, laakiin intan ka dambaysa inteebay tusi karaan? Laba qowl baa jira markaa culimada. Qeyb ka midii waxay leeyihiin 11-kaa kale inta ay tusayaan waa wixii ka soo hadha xundhurta iyo jilibka inta ka dhexeeya. Xundhurta iyo jilibka wixii ka dhaxeeya waa laga arki karaa, laakiin intaa xundhurta iyo jilibka lagama arki karo. Waxayse u badan yihiin culimada qeyb kaloo ka midoo muxaqiqiinta ah inta ay ruuxa dumarka ahi bannayso markay shaqaynayso, jilibka wixii ka hooseeya iyo gacmahan iyo madaxa. Dumarku had iyo jeer markay kijinka iyo aqalka dhexdiisa joogaan ay shaqaynayaan cinda alkhidma, intaasay banneeyaan. Madaxeedii waa la arkayaa, gacmaheedana waa la arkayaa, laabteedii baa muuqanaysa, cagaha intaa qoobabkaa hoosena waa muuqanaya. 11-kan kale intaasay ka siman yihin, hadday dumarki yihiin, hadday addoonkeedii tihiin iyo ehelkan kaloo dhan. Intaasaa sida fiicani waa sidaas weeye. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a ayuu u keenay addoonkeedii inantiisii Faatima. Marka way madax qaawanaydoo maradii diricii bay kor u soo qaadoo xaggan hagoogta saray keentay. Kadibna waxaa bannaanaaday cagihii. Markay sii daysana madaxii baa bannaanaaday. Markaa wuxuu uhi dhib ma lahae, waa aabbaha iyo addoonkaagiie, sidaada iskaga joog. Madaxii cag way ku bannaanaan karaan wey. Marka intan iyagu sidaasay isku raacsan yihin oo maaragtay. Markaa labadaa xaalo aayaddaa sheegtay. Xaaladda kale waxa weeyaan markuu arrinku ajaanibta taagan yahay, ragga kale ee gayaanka ah, dee halkaa horaa sheegtay kolkaana walaa yubdiina ziinatahuna ilaa maa dahara minha. Dadka ajaanibta ah ee gayaanka ah ee intan waxba aanu ahayneen ehelkeedii ahayn markay la joogto quruxdeedii jidhkeedii o dhan ha qariso, gacmaha iyo wejiga mooyaane. Labadaa tafsiiraynu soo saarnay. Markay ninkeeda la joogtana xaaladeedu waa caynka, markay ehelkeediiyo la joogto dadkan gacalka ee aan gayaanka ahayna waa inta. Waa saddexdaa cawro. Markaa jidhkii o dhan qofuu cawro yahay iyo qaar ay tusi karta wixii ay markay shaqaynayso intaa muuqata, iyo ninkeedii oo xaalad gaara ah. Ilaa maa dahara minha walaa yubdiina ziinatahuna ilaa libucuulatihinna, waa raggoodii, aw aabaa'ihina aabbayaashood, waa dee ruuxii dumarka ahayd iyo aabbaheed, aw aabaa'i bucuulatihinna, raggooda kuwii aabbaha u ahaa. Bacligu waa ninka, muxuu iyada u noqonaya? Waa sodogeedii. Aw abnaa'ihinna, wiilashooda, waa ruuxii dumarka ahayd carruurtii wiilashii hooyada u ahayd. Aw abnaa'i bucuulatihinna, raggoodu wiilashay dhaleen, macnaha waa wiilashii ninkeeduu dhalay, gabadh kale u dhashay, iyaduna aaya ay u tahy oo de waa waalidun bay u tahy. Aw ikhwaanihinna, walaalaheed, aw walaalihii ruuxa dumara walaalaheed, bani aw bani ikhwaanihinna, kuwana eeday u tahay, aw bani akhawaatihina, kuwana habaryar bay u tahay, aw nisaa'ihinna, dumar ahaantooda. Oo dee dumarku markay isku gooni yihiin iyaguna waxay ka arki karaan intaa maxaarimta ama xigtadu ay ka arki karayso. Culimada qayb ka mida waxay leeyihiin dumar ahaantoodaasi waa dumarka muslimaadka ah, dumarka kaafiraadka ah jidhka o dhan baa laga qarinaya bay qayb ka midii ku tegeenoo dee gaal bay kusoo hogaaminaysaa intay kabaradeeda saarto oo sawirtaabay leedahay ma mid aan arkay, yool bay kusoo xidhaysa, dabeetana waa laga yaabaa in mushkiladba ku noqoto. Taasina waxa weeyaan dumarkii oo labadaasaa loo kala qaaday. Kaafiraddii lama aamini karo. Aw maa malakat aymaanuhuna, gacmahoodu kuwii ay milkiyeen, waa addoon ay gabadhu iska leedahay, sida tusaalaha aynu goortii lawada soo qaadanay Faadimo iyo addoonkeeda, addoonkii ay iska lahayd wey. Laakiin wax galmaahi ma jirayo, dee gabadha dumara addoonkeedu ma galmoon kara, waa aragga inuu jidhkeedii arki karo. Aw itaabiciina hayri ulilirbati min arijaal, kuwa dumarka iska daba socsocda ee irbaduna waxa weeyaan aan xaajada lahayn, baahi dumar qabin oo ragga ah, waa qofka caqliyan wuxuu yaro dhiman yihiin, ama yaro doqonkaa ama yaro sageegarka ah.
Ee aan hama dumar qabin. Irbada waa nooca wey, xaafaduhu iskala joogaa, laa yahumu ila acaam, inuu wax cunuun baaba maaragtay, neerfaha cunadunbaa shaqaynaya, laakiin kan hamadu ma shaqaynayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisa waxaa joogaya nin isyaro dumareeya oo noocan oo kale ay moodayeen. Maalintii dambe umuu nebigu maqlay isagoo gabarh tiltilmaamayo nin ku leh, marka Maka la xoreeya ina hebel ka warhay, tuqbiluka biarbacin wa tudbiru bihamaanin, afar arrimoodna way kula soo qaabilaysaa, sideed arrimoodna way la sii jeesanaysa. Marka xubnaheedii buu ka sheekeynaya, naasaheedii iyo bowdyaheedii iyo baryaheedii iyo waxaasuu ka sheekeynaya. Sui warkan maynaan moodayn arrinkiisu in halkan gaadhsiisan yahay, bal xaafadaha ka kaxeeya. Markaa waa laga mastaafuriyey. Aw idifli ladiina lam yadharuu calaa cawraati nisaa'i, dumarka aan weli daalacanin cawrada dumarka, caruurta aan weli daalacan, waa wiilasha aan weli dumarka cawradooda u fiirfiirsanayn, kuwaasi iyagana xaaladoodu waa la ogol yahay inay dumar ka arki karaan meelaha. Hadduu laakiin soo qaangaadhayo oo kura yaroo bowda dhagaxahoo noocan xiniya guduudka ay dhahdaan soo qaangaadhaya ee dumarka eegi karaya marka ay bedelanayaan iyo waa laga xidhaya. Walaa yadribna biarjulihina liyuclama maa yukfiina min ziinatihina, cagahooda ayay kaga sanqarinayn si loo ogaado waxay qarinayaan quruxdooda. Ilahay dadka wuu ka waraya subxaana wa tacaala. Beriga hore carabtu waxay xidhan jireen waxa la ydhaha khalkhaal. Khalkhaalku waxa weeyaan lacag ama dahab cagaha lagu xidho shalalaxleeya. Marka iga warhay wey, ilaa cagahan xaragoonaya. Markaa qalalafta ay kaga siinayaan macnaheedu wuxuu ahaa inay quruxda xagga hoose muujinayaan. Qad tacshiqu ludunu qabla alcayn baa la ydhaha, dhegtiiyo isha, dhegtaa da'weyn, marka inay dhegtu ka hor caashiqdaa laga yaabaa isha ka horba. Oo waa innagaan arkayno dee dad badani telefoonkaasaa lagu ibtileeyayoo intay isha eegayaan in ka badan bay telefoon ka wada hadlaanoo sigiska dhagaha wax la ydhahba casrigan jiraba oo xaggaa laga wadwado. Marka haddii ay ruuxii dumar ahayd ujeeddadeedu tay ragga ajaanibta inay kusoo jiidato cagaha ay kaga sanqarinayso, sax maaha, wuu diiday Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda gaaladu laba qaraafiicood bay u xidhaanoo qurudhuf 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 bay leedahay. Markay agtaada marayso waxaad garanaysaa, dabeetana raggu saas u wadeegaya mar hadday qurudhuf leedahay. Meesha inuu nin marayo la fahmayo, inay naagi maraysaa loo fahmaya, kabahan dhaadheer ee kaga dhugdhugsiinaysa meesha. Taasina waxay sheegaysaa.